Aaway munaafiqiintii Sheekh Maxamed xilka hadalkii soo jarjar?
Ninkaagu markuu guriga kuugu soo galo, salaanta aad salaamayso sujuud ha noqoto, u sujuud.
Horta aniga waagi hore waxaan malan jiray Ilaahay mooye cid kale inaan loo sujuudi karin, laakiin haddii la isku sujuudayo waa rabaa, abtigaale.
Sheekha hadalkiisa oo dhammaystiran waa kanaade. Maxaa idinku qasbi inaad sheekha hadalkiisa soo jarjartaan? Mar kasta culimada hadalkooda soo jarjara, annagana waxaa keenaynaa iyagoo dhammaystiran. Muuqaalkoo dhammaystiran waa kanaa, ila daawo.
Hooyadaa iyo aabbaha, labada xaq marka la isbarbar dhigo, ninkaagaa kaaga xaq weyn. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low kuntu aamiran an yasjuda liaxadin axadun liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licadami xaqihi calayha." Haddii aan amri lahaa qof inuu qof kale adduunkan u sujuudo, wax dhici karo aan amraya maba ahee, qofta dumara ayaan waxaan odhan lahaa: ninkaagu markuu guriga kuugu soo galo, salaanta aad salaamayso sujuud ha noqoto, u sujuud, xaqa weyne uu ku leeyahay daraaddii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.